Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil baa u yimid oo ku yidhi: adduunka waxaan u imide maanta, Allaha salaamka ayaan salaan ka sidaa, bishaarana waa sidaa, oo addoon waxaan u sidaa, addoon Ilaahay uu gaadhsiiyey maqaam addoomihii ka horreeyey aysan hore u gaadhin, oo la gaadhsiiyey maqaam la yidhaahdo khaliilka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saaxiibkiisii. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi: addoonkaas haddaad ii sheegi lahayd, aniguna waan u adeegi lahaa bui, waan u khidmayn lahaa. Markaasuu yihi: yaa Ibraahim, addoonka maqaamkaa la gaadhsiiyey waa adiga. Maqaam waxaa Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay kuu gartay inaad u qalanto, waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila, inaad noqoto Ilaahay khaliilkiisii. Khaliil saaxiibka ayay ka sii xeel dheer tahay, khaliilkana waxaa ka sii xeel dheer xabiibka. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xabiib uraxmaan buu ahaa, Ibraahimna wuxuu ahaa khaliil uraxmaan. Marka Jibriil calayhi salaam baa Ibraahim ku celiyay su-aal labaadoo wuxuu ku yidhi: yaa Ibraahim, maqaamka maxaad ku gaadhay? Bal ii sheeg. Kulley camaal maqaamka Ilaahay baa ku gaadhsiiyey, laakiin asbaab maqaamka lagu gaadha ayaa jirtee, bal waxaad maqaamka ku gaadha ii sheeg buu yidhi. Sifaadka aad isleedahay maqaamka waad ku mutaysatay in lagu gaadhsiiyo darajad khaliilka Ilaahay, maqaamka bal waxaad ku gaadhay ii sheeg. Markaasuu ku yidhi: saddex khasladood baan u malayn buu ka yidhi, saddex khasladood. Khasladda koobaad waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay aniga ii ballan qaaday kama walwala buu yidhi haddeetool khalaas. Arsaaqada Ilaahay baa ii ballan qaaday, arsaaqadu walwal iguma hayso. Ilaalinta Ilaahay baa ii ballan qaaday, ilaalintu walwal iguma hayso. Nabadgelyada Ilaahay baa ii ballan qaaday, nabadgelyadu walwal iguma hayso. Nolosha Ilaahay baa ii ballan qaaday, nolosha walwal iguma hayso. Wax Ilaahay ii ballan qaaduu yidhi, shayga aniga igu hadlay addoonkaygiiyow waa ka walwal beelaa buu yidhi, khalaas. Shayga labaad waxa weeyaan, marti iima timaado. Wuxuu yidhi: weligay cunto ma cunin, ilaa haddaan cunto cuno marti baan la cuntaya oo marti baan raadsadaa buu ku yidhi. Martidu iima timaado anige, bal aniga raadsado la doondoona cuntada inaan maaragtaan marti fiican ila cunto. Nabi Ibraahim calayhi salaam saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa marti u soo noqotay baa la yidhi. Waa saddexdee? Waa saddexdii malagee Jibriilna uu ka mid ahaa ee loo diray halaagay qowmu Luut. Saddexdaa malag markay Ibraahim u soo galeen, suurad aadamiya bay leeyihiin. Ibraahim calayhi salaam ma dhihin ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ma odhane. Xerada intuu ku laamay ayuu dibi yar oo dhaylo ah ayuu ka soo saaro, markiiba birta ayuu u mariyey, dabkana wuu saaray. Innanka maanta marti hadday noo timaado, waxaa laga yaabaa inaan ka bilaabno nidhaano ma soo qadayse. Soo saa maaha? Hada calaamat lbakhayl, calaamat lbukhli weeyaan baa la yidhi. Marti iridaadaysa soo taagtay inaad ku tidhaahda biyo ma soo cabteen, shah may nii keenaa, mad soo qadaysay, hada calaamat lbukhl weeyaan. Inaad bakhayl tahay taasaa u daliila. Ibraahim calayhi salaam ma odhan xaggeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ayaa tihiin, ma dhihina. Wuxuu yidhi isla markiiba uu fadhiisiyo, gogol fiican buu u dhigay, xeradiina uu ku noqdo, dib yaroo dhayla intuu usoo saaray buu u qalay, markiina dabka u saaro solay buu uga soo dhigay, uu hordhigay. Marka waa ka Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: fajaaa bicijlin xaniid, fajaaa bicijlin samiin. Soo maha? Uu ka baqay, cuntadiibuu u dhigayaa, gacmahoogiina iyaku way laaban yihiin oo saasay gacmaha weli u laabteen oo maba u jeedaanba cuntada. Markaasuu naxay, wuxuu ihi: maxaad la cuneen cuntada? Waxay yidhahdeen: annaku bashar ma nihine, malaa'ig baa nahay, erga waxaa nahay Rabbigaa uu soo diray, adigana bishaaran kuu bishaaraynaynaa, qowmuluudna waxaan u sidnaa cadaaba, waan halaagaynaa bay yidhahdeen. Qowmuluud usrad wanaagsan oo Ilaahay cilaaqa la leh ayay marti u noqdeen. Iyaa tihiin lama dhihine, neefkii ugu shishlaa xoolaha ugu fiicnaabuu qaado birta u mariyey. Markay iscaddeeyeen yidhahdeen malaa'ig baa nahayna, uu naxay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xaggeed u socotaan buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: adigana bishaaraan ku bishaaraynaynaa oo nebi baa kuu dhalanaya, nebi Isxaaq bay ku dhalaysaa Saara, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa ku dhalan doonaa. Wabasharnaahu bighulaamin caliim, waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 da'diisu kor bay u dhaaftay markaa ilmaha loo bishaaraynaayo.
Saara oo la joogtayn oo xaaskiisa ahaydna iyaduna 90-kay ku dhowdahay baa la yidhi. Ilaa labadoodu xilligaa ay soo wada gaadhaanna ma haystaan awlaad. Ilaa xilligaa waxayna ku soo barbaareen inay noqdaan bilaa ubad. Saara oo markaa adeegaysay oo hadalkana maqlaysay oo halka ayaku ay fadhiyaanna wax sidaas aanan ka fogeyn ayaa tidhi, qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illah, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, inahu xamiidun majiid. Waxay tidhi markaa, maanuu gadahaasaa dhalaya bay tidhi markaas, maanuu da'daas oo ilaa xilligaa bilaa ubad ahaayoo layguba yaqaana islaan aanan dhalaynin, odagaygana waa kanoo waa duq gaboobe, ma da'danaan ilmo ku helaynaa? Malaa'igtii baa u jawaabto oo ku tidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaaban tihiin baa lagu yidhi, ma amarka Ilahay baad la yaaban tihiin? Marka horena ubadka Ilaahay bay naga hayay, haddana ayayni siiyey? Allah bayni siiyey, laanna amar Ilaahay baa socda. Marka hore ilaa gadaha aad soo gaadhaan inaad bilaa ubad bilaa ilmo noqotaan Ilaahay baa qadaray. Da'daas ininkoo soo gaadha inaad ilmo aada heshaanna Ilaahay baa go'aamiyey. Dee ma amarka Ilahay baad la yaabteen baa lagu yidhi. Raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt, inahu xamiidun majiid. Markaasay malaa'igtu weliba u bishaareeyeen naxariis iyo barako inay reerkan dushooda ay saaran tahay. Ibraahim calayhi salaam sifada labaad ee maqaamka uu ku gaadhay inuu noqdo khaliilka Ilaahay waxaa ka mid ah, wuxuu ihi weligay cunto ma cunin, haddaan cunto cunana waxaan la cuntay jiray buu yihi, martidaan raadsan jiray buu yidhi. Inankuna maanta martida waan ka naxaynaa, dadkii wan wanaagsanaana martida way ku farxayeen, marti soor bay lahaayeen. Innanka dhaqankeennii hore ee soo jireenka ahaa, meelaha qaarkoodna dhaqankaasi weli waaba ku hadhaye, waxaa jiri jiray in dadku ay u qoondeeyaan masaariif dhan oo martida loogu talagalo. Deedna martidii maanta way nagu yaraatay. Martidii maxay nagu yareeyey mataqaanaa? Martidii markay nagu yaraatayna barakaadkii bay nagu yaraatay, leanna marti aqalka ay soo gasha baa la yidhi, arsaaqadeediina way la soo gashaa, dadkay u soo galeenna waa loogu dembi dhaafaa baa la yidhi. Galiday u soo galeen baa Ilahay reerka ugu dembi dhaafayaa, risqoogina way la soo galeen. Laba shay baa inoo batay zamankan, aada u batay. Labadaasi waxay la dagaalamayaan mataqaanaan axaadiidka nebiga ku camalfalkiisa. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu baa nebigu yihi. Qofka Ilaahay jecel, qofka Ilaahay rumaysan, aakhira inay jirtana rumaysan buu nebigu leeyahay, qofkaasi martidiisa ha maamuuso, ha karaameeyo. Labada xadiiska lagula dagaalamay maanta waa labadee mataqaanaa? Waa maqaaxiyaha iyo huteelada weeyaan. Labadaa markay noo bateen ayaa dadka waxaa ka baxay sifadii martida la jeclaanayey ee martisoornimada aan dhaqanka u lahayn ee martida lagu xisaabtamayay, martida lagu talagelayay ayaa maanta mujtamacii nolosheenni ka baxday. Waddan Afriqiya alwusta u dhow oo la yidhaha Chad ayaan beri safar dacwadeed u tagnay annagoo jamaaca. Aqalada markaan booqanayna, dadka ziyaaranayno, irid baa la garaaci albaabka, fadal baa lagu odhan, fadal. Suudaanna waa lamid. Marka ninka ila socda ee waddankaa u dhashay ee dadka ii geynayey ee daliilka la yidhaahdo horuu ka galaa, anuu waan istaagaa. Markaa waan xishoodaa, waxaa dhaa warma bilow dumar iyo ubad iyo markaasuu udkhul yaa sheekh udkhul, waa soo gala. Markaan galo kuraasi baa taalla, fadhi fiican baa yaalla, qof baa gudaha ka soo bixi, albaab kaluu ka soo gali, shaah buu noo keenay, biyo qabow buu keenay, khudrad buu keenay, buskud buu keenay, liib timir buu keenay. Reereerka iska ladanna waxayba kuu keenayaan casiir abiici oo lasoo ridqay kuu keenayaan. Intaa marka lanoo keeneen cabneen fadhiisanno ayaa yuu odhanayaa ki yaraa, maxaad doonaysa inaad u socotaan ii sheeg. Markaasaan ku idhahdaa marka naxnu jina liziyaarati ahl albeyt, camak, waalidak, akhuuk. Markaasuu maraq fulaan, maraq min albeyt, marag. Markaasaan ku idhahdaa naxnu nusami maraq ma kharaja min allaxm. Qaala wa aydan hada kharaja min albeyt. Markaasaan ku idhahdaa maraq fulan fin maraq, maraq mim ra qof. Markaasaan ku idhahdaa maraq annagu waxaa u naqaanaa dhulka iyagaas ma kharaja min allaxm, fuuqa hilibka ka baxa. Wuxuu ihi kana gurigu ka baxay buu yidhi. Markaasaan ku idhaha maxaa waqtiga noogaga dilaysay oo intaa oo daqiiqaad noo fadhiisisay?
Waxay ku leeyihiin curfi waddankan waxaa jira odaygu reerka markuu masaariifta u dhiibayo intii martidana uu ugu daraa. Bishaasoo dhan islaantu waxay ku alla baryaysaa iyo odayguba Ilaahay aqalka inuu marti soo geliyo. Masaariifta reerka ayaga waxaa ka mid ah martisoorkii martida. Qolkaa waxaa loo dhisay martida, tuwaleedkii buu leeyahay. Xataa 3 habeen haddaad rabto inaad iska jiifato waad jiifan, cuntadana waa lagu soo qaadi ayaa tahay lagu odhan maayo. Halka innakana maanta inaga marayso hadday adeeradeen miigay nooga yimaadaan ama hawdka hoteelkaad u tilmaami, kay noogu fiican waa kee? Hoteelkaa jiifo, anaa lacagta bixinaya. Ya akhi, barakaadkii baa nolosheena ka baxay maanta. Ku dhaqankii axaadiista nabigeena lagu dhaqmaayo inaga dhex baxday maanta. Usradda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa usraddu diin bay ku dhaqantaa, diin bay daneeyaan. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam wuxuu ku yidhi khasladda labaadii waxaan u malayn inay tahay waa taa martisoorka. Ilahay baana ku ammaanay Nebi Ibraahim oo qur-aanka lagu sheegay. Khasladda saddexaad wuxuu yidhi aan u malaynayo inaan maqaamka Khaliil Ilaahay inaan noqdo aan ku mutaystay waxa weeyaan laba arrimood ilama soo gudboonaadaan ee mar walba waxaan fiiriyaa ta Ilaahay raalliga uu ka yahay. Taqdiim amri diin min amri daruuriyaat bay culimadu yidhahdaan. Waa inaad mar walba aada hormarisaa amarka Ilaahay uu raalliga ka yahay. Salaaddii iyo shaqadaa kulmay, salaadda hormari. Salaaddii iyo danta reerkaa kulantay, salaadda hormari. Waa salaaddu waa amar Ilaahay caza wajalla. Amarka Ilaahay halkaa adu aada dhigtid ayuunba adigan Ilaahay ku dhigi, ogow. Marka usrad wanaagsan waxaan ku noqonaynaa marka hore waa inaan ahaano addoon Ilaahay oo wanaagsan. Addoon Ilaahay oo wanaagsanna sideed ku noqonaysaa? Waa inaad Ilaahay ku abuuray adigu aad macrifo dhaba u yeelataa. Macrifadana waa la bartay, ogow. Macrifada waa la bartay. Ilaahay baro. Haddaad baran ma baryi karaysid, haddaanad baranin Ilaahay ma caabudi karaysid, haddaad Ilaahay baran ma raalli gelin karaysid. Barashadaa wax walba ka horeysa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ay liyacrifuunii, buri Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Barashada ilahay ba wax walba iyadaa ka horeysa. Haddaad Ilaahay barato ayaad caabudi kari. Hadba intaad Ilaahay adigu aada caabudid ayaa Ilaahay adigana maaragtaanay nolosha adduunyada taakhira kuu toosin. Lidaalika diinteenna Islaamku meeshay ka bilaabantay u fiirso. Ummadda waxuu nebigu ka bilaabay inuu ka dhaadhiciyo man huwa Allah, man huwa almuncim, ka kuu nicmeeye waa kuma, ka ku abuuray waa kuma, ka waxaad haysata ku siiyey waa kuma. Daa'uud calayhi salaam ayaa yidhi, yaa Rabbi, see kugu shukriyaa, bal ii sheeg. Yaa Rabbi, saan kugu shukriya ii sheeg, nicmadaadi baa iga kor badatee. Markaasuu garashada aad garatay inay nicmadaydi dushaada ay ku badatay, taasaa shukrigeygii baa Ilaahay ku yidhi. Muncim nicamtiisii buu Ilahay hareeraha inaga dhigay, amnigii, arsaaqadii, caafimaadkii. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u barya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo usradiisii iyo reerkiisii oo nabad haysta, jirhkiisii oo caafimaad qabo, meelna aynan xanuunaynin, quuta lyowm maalinka wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmadii adduunyada taalloo dhan qofkaas Ilahay waa siiyey. Saddexdaas amnigii, amniga ayaa haya, Allah baa haya. Hay-adda nabad sugidda lagu odhan, hay-adda nabad sugidda, subxaana Allah, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda cunnada adduunka, saddexdaasiba xadiiska nabiga ka hor jeedaan. Diinteenna waxay naga dhaadhicisay na bartay amniga Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso, caafimaadka Alle mooyaane cid kale ma hayo, arsaaqada Alle mooyaane cid kale ma hayso. Saddexdaa qofka waagu ugu barya buu nabigu leeyahy la waabariistay, nicmadii adduunyada taalloo dhan waxba kama maqna buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka nicamta intay naga maqan ha eegina, intaan haysan hoosaan u eegno hoos. Dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa Allaha muncimkay qadariyaan mar walba.
Nicmadda ma qadariyaan, muncimkay qadariyaan. Muncimka, muncim. Qof bini aadan oo sidaada ah oo abaal maalin keliya kuu galay ayaad weligaa ka sheekeyn ood iloobayn. Ilaahay jalla wacalaa imisuu inoo nicmeeyo abaal inoo galay? Imisa? Araggii, maqalkii, caafimaadkii, arsaaqadii, awlaaddii, nabaddii, islaamnimadii oo wax walba ka sii weyn. Islaamnimada haddii keligeed lagu siiyan wax kaleba lagugu darin, iyadaa kugu filanba, shukrigeegaabaad ka baxaynba iyada. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ilaahu kelmadaa kugu baryaysii, laa ilaha illa Allah dhe baa lagu yidhi. Rabbi, addoomahaga waa wanaagsan, kelmaddan way wada yidhahdeen, to aniga ii gaaraysii. Markaasaa Ilahay yidhi, yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul iyo waxa ku jira makhluuq haddii kafad miisaanka laga saaro, laa ilaha illa allahna kafadda kale laga saari lahaa, laa ilaaha illa Allah baa ka cuslaan lahayd baa lagu yidhi. Nuqadir islaamnimada, waa inaan qadirno, hoos u eegno. Dadku nicmadda tad muuqatay maanta eegaan, laakiin ta baatilka ma eegaan. Nicmadda muuqata waa lagaa badsan karaa, waa laynaga badsadayna nicmadda muuqata. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Waa gaalada Ilahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi, xoolahoogan tirada badan leen siinay iyo awlaaddoodan cadcadee dhinac walba aan ka dhignay ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha. Waxa aad arkay sida nicmada hareeraha aan ka dhignay umaanan siin baa Ilahay yidhi, ilaa haddaan siinay waxaan u siinay baa Ilahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabnay. Xagga daahirka nolosha muuqaalkeega waa lagaa badsadaa, laakiin raaxada lagama badsaday. Ogow, raaxada qalbigu noloshan daahirka ku hagaagta kuma xidhno. Raaxada qalbigu waxay ku xidhan tahay xidhiidhka adiga Rabbi inaga dhexeeyo inii hagaaga. Waa dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen maqtac naag Faransiisa oo da'deeda lagu qiyaasay 90. Cajiib. Waxay tidhi, yani hadal nin sheekhaana dhegaysiiyey, nin naag fadhiyey oo sheekh ahaa uu lilmay, lilmuu sii daayey hadalkaygii markuu dhegaystay. Luga carabiya lagaga turjumayaa. Waxay tidhi, waxaan isku daynay inaan lacag samayno, lacag waan samaynay, lacagtii waxaan ku dhisanay tidhi aqalba aqalku adduunyada ugu qiimo badnaayo ugu qurux badnaa baan ku dhisanay. Material alaabta aqalada dhex taalana waxay aan ka dhignay alaabba alaabtay ka qiimo badnayd ee ka qaalisnayd ayaan dhex dhiganay tidhi. Laakiin noloshii usradda is haysatay, usradda is haysatay aqalada kuma noola bay tidhi. Mujtamac is haysta, oday, islaan, carruurtii iyo waxay dhaleen oo isku duuban ma haystaan, ma haysanay tidhi. Alaabtii ugu qaalisanaydna aqalada waan dhex dhiganay, laakiin raaxadii qalbiga ma haysanay tidhi. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna waan samaysanay, dhakhtaradii adduunyada ugu qaalisanaa iyo dhakhaatiirtii adduunyada ugu qiima ugu tayada fiicnaydna waan la soo baxnay, caafimaadna ma haynay tidhi. Naartii jaxiima hadday adduunyada jirtana bay tidhi annagaa ku dhex noloo samaysanoo gacantan lacagtada naarta ku samaysanay tidhi. Falaa tucjibka amwaaluhum. Iyo hadalkeygii aayadda qur-aanka bal isku eg. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi, hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku Ilahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka Ilahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku ihi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilahay aad soo saarto? Soo saa mahade Ilahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maha, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkee. Markaasa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka ah, qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa.
Daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa markaa loogu xeel dheeraaday. Araggii yaa na siiyey? Allah. Maqalka ayaa na siiyey? Allah. Aalaadkan Ilaahay kugu rakibay, balaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahdo waxa waddanka lacag taaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan. Maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu gala ma gali karta iyadu. Sanku booska uu gala maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka u horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warrama, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa. Gacantu ma sheegayso, ishaa sheegaysa. Waxaa ka qaada de, waa maxay cuntada naga qaada. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliyey ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl ba mise waa dirimaad mise waa qabow. Gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhexaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urti buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigeygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran, afka loo dhiibaya. Marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar ba, ma macaan ba, ma dhanaan ba. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey? Gudaha halkaa cuntadu markay gaadho, haddana warshad kale halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa mariso o dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo intee leg baa carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa. Markuu yarka joogaba uu ka badaa, markuu yar joogaba uu ka badaa. 5 litir waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see wax u jiraan? Wuxuu carabka ay qalalay buu yidhi. Carabkaygii maadadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan shantaa litir ee biyaha gacanta ku sidari waayo, hunguriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa? Ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qayliya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruxa. Markaan hadalka u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa lan ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalaya. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto.